Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka laga tukaday salaada Ciidulfitriga si ka duwan ciidii ka horreeyey ciidan maanta, waxaana ciidani sabab u noqotay inaanay isu iman kumanaan dadweyne ah oo maantoo kale isugu soo bixi jiray garoonada waaweyn iyo sidoo kale masaajidada, kuwaasoo oogi jiray salaada Ciidulfitriga, maadaama uu dalka ka jiro cudurka safmareenka ee COVID-19. Waxaana xukuumadda Somaliland joojisay in salaada lagu tukado garoonada iyo masaajidada, iyadoona go'aamadaasi ay si rasmiya uga dhaqan galeen magaalada Burco iyo deegaanada gobolka Togdheer, waxaana qof kastoo ku nool magaalada Burco uu ku tukaday gurigiisa. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa si toosa u qaatay go'aamadii lagu joojinayay in salaada lagu tukado garoonada iyo masaajidada, iyadoo xukuumaddu ka duulayso badqabka iyo badbaadada xanuunka faafa ee COVID-19. Mas'uuliyiinta gobolka Togdheer iyo taliyayaasha ciidamada booliiska iyo militariga ayaa munaasabada Ciidulfitriga ugu hambaliyeeyey bulshada gobolka Togdheer, waxaanay dadweynaha reer Burco ku bogaadiyeen qaabka ay u qaateen go'aamadii ay soo saartay xukuumadda Somaliland.
Gaar ahaan shacabka reer Togdheer, madaxdiisa iyo ciidamada qalabka sida iyo shacabkaba guud ahaan, waxaan leeyahay hambalyo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynaku gaarsiiyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan kaloo rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan uga mahad celiyo shacabka reer Togdheer awaamiirtii heer qaran ay bixiyeen, sida ay u qaateen ee wanaagsanayd. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa qof kasta inuu mas'uul yahay, uuna mas'uul ka yahay naftiisa iyo ehelkiisa.
Ilaaha macbuudahayna soo gaarsiiyey mar labaad. Waxaan leeyahay maalinta maalinteeda iyo wakhtiga wakhtigiisa, sanadka sanadkiisana Ilaahay ha inagu sugo. Inta Alla gaarsiiyana intii ka faa'iidaysata Ilaahay dembigooda ku dhaafa, Allah inaga dhigo. Intaasi waxaan kaloo hambalyanaya qarankeena Jamhuuriyadda Soomaaliya dhammaantiiba, madaxweyne ilaa golayaal iyo ciidamada qarabka dhammaantood waan hambalyanaya, hambalya hambalyaan leeyahay.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland ee ka howlgalaya dalka gudihiisa meel kastoo ay joogaan. Waxa weeyaan waxaan u hambalyaynayaa dadka culimada gobolka Togdheer.
Ajmaciin. Marka hore waxaan hambalyaynayaa ciidan Ciidulfidriga dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa acmaashii wanaagsan in soo qabannay in Ilaahay naga aqbalo, dembigeennana dhaafo, kii waalidiinteennana dhaafo. Waxaan kaloo aad u hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida meel kastay joogan Jamhuuriyadda Somaliland, sida wanaagsan ee ay nabadgelyada heeganka ugu yihiin.
Haddaa ka bacdi dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland, madax, shacab, ciidamo iyo cid walba, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Halkan ugu hambalyeynayaa madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha. Waxaan kaloo oo si gaara hambalyada ciidda halkan ugaga dirayaa bahweynta waxbarashada oo iyana uu ugu horeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimo waaxeedada iyo dhammaan bahweynta waxbarashada, macallimiinta, ardayda, waalidiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Waxaan hambalyo u dirayaa munaasabadda Ciid Alfidriga aawadeed dhammaan shucuubta islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacbiga Somaliland.
Magacaygu waa Doctor Cabdillaahi Cabdi Gaboose. Anigii munaasabadda ciidda ka faa'iidaysanaya, dhammaan ummadda Somaliland waxaan leeyahay, ummad muslimiinta meel kastay joogaan, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, farxad ku iida.
Sidoo kale dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa iyagu ahaa kuwa munaasabada ciidda laga dheehanayay wejiyadooda, iyagoona isugu hambaliyeynayay ciid mubaarak.
Ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig baan leenahay ummadda muslimiinta meel kastay joogto. Kullu caam wa antum bikhayr baan leenahay.
Ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan salaanta taaniyadda ciidda fidriga uga dirayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ayaal Muuse. Muuse Xasan. Ay mubaarak. Bartan waxaan ka salaamayaa aabbahay macaan Muuse Xasan Cabdi. Waxaan leeyahay aabba macaan, ciid mubaarak.
Waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.